Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah oo ay ka mid tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo looga adkaaday fadhigii maanta ka qabsoomay xarunta nabad sugidda ee ku dhex taallo airportka magaalada Muqdisho. Maxay yihiin qodobada ay soo hordhigeen Xasan Sheekh Maxamuud Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed? Dood adag oo labada dhinac midba midka kale uusan ka yareysan oo qodobo aada xasaasi u ah miiska lasoo saaray ayaa halkaasi ka qabsoontay, xilli xubnaha beesha caalamka ay markaasi goobjoog ka ahaayeen sida ay wax ku socdaan wadahadallada halkaasi ka qabsoomay. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa xogta guud ee kulankaas. Waxaa loo ballamay kulan kale maalinta berri ah 5ta barqanimo in uu ka qabsoomo isla xaruntii maanta uu shirka ka dhacay. Sidoo kale, muxuu yahay qodobka ay markaasi fulisay dowladda federaalka Soomaaliya ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay codsadeen? Weliba si deg deg ah shirka berri ka hor ayay codsigan soo jeediyeen Golaha Mustaqbalka, dowladda federaalkana way aqbashay codsigaas wayna fulisay. Haddaba muxuu yahay codsigaas? Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal inta warbixinteena aynu ku guda jirno. Dhinaca Galmudug dhaqdhaqaaq xooggan ayaa ka jiro, waxaana halkaasi gaaray maanta xildhibaan Saadiq John, jenaraal markaasi hore, sidoo kale Yaasiin Farey, taliye xigeenkii hore nabad sugidda qaranka ayaa halkaasi gaaray. Haddaba xogta safarkooda ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo madaxda sare ee Galmudug oo haatan khilaaf xooggan uu soo kala dhexgalay, waa madaxweyne Qorqor iyo ku-xigeenkiisa Cali Ciid. Dhinaca Koonfur Galbeed dhaqdhaqaaq xooggan ayaa laga dareemayaa xilli magaalada ay kusii dhowaanayaan ciidamadii taabacsanaa Cabdicasiis Laftagareen, iyadoo khilaaf xooggan uu ka dhex taagan yahay arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dowladda federaalka ay garwadeenka markaasi ka tahay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhowow daawade, muuqaalkan like garee siina share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Maanta waxaa laisku fara saaray oo waxba laisu reeban xarun ku taallo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kadib markii halkaasi dhinacyadu ay doodo adag soo bandhigeen. Waa dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ay matalayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, dhinaca kalena ee Golaha Mustaqbalka ay matalayeen madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Kulankan saxaafadda dibadjoog ayay ka ahayd, badnaanka naga aada ayaa la yidhi, annaga ayaa wada hadleyno, looma ogola ayaa la yidhi sawiro iyo in warbaahinta lala hadlo. Kulankan waxaa ilaalo ka hayay oo joogay ciidamada markaasi qeybta ka ah AUSSOM, waxaana halkaasi ku sugnaa xubnaha dhexdhexaadiyaasha ah oo wakiilada Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska. Xasan Sheekh Maxamuud shalay waxaa laga kari la'aa war nimankan mucaaradka ah iyo dowlad goboleedyada la heshiiya oo la hadal. Haddaad xasuusataan Farmaajo hadal uu sheegay, waan idiin soo dayn doonaa. Farmaajo waxa uu yidhi: "Xasan Sheekhow, hadda libaax ayaa tahay ee bisad ha noqon." Yacni hadalka qaabkaasuu u ekaa, macnaha hadda waxbaad yeeli kartaa, waxbaad diidi kartaa, laakiin ha iska dhigin bisad, mar waxaa imaan doonto bisad aad noqon doontid. Hadalkii Farmaajo hadda ayuu dhab yahay marka, sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud ninkii shalay la kari la'aa ee marka uu la fadhiisto nimanka mucaaradka iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, markuu la fadhiisto ka dhaga adeegi jiray warkooda, dhihi jiray aniga tayda ayaan wataa, fillada ha lagu imaado, tayda haddaysan soconeyn. Ninkii saas lahaa maanta isaga oo wax kale uu sameeyo aysan jirin, jid kale iyo rid kale oo u furan aysan jirin, yaa inta uu soo baxay tagay shirkii gudaha airportka. Haddaba shirkaas ma ahayn shir Xasan Sheekh Maxamuud uu jeclaystay isaga, shir rabitaankiisa ma ah, waa shir qasab ah oo sandulle ah oo imaw la yidhi kana garbax raggan markaasi kugu haysto arrimaha doorashooyinka. Hadda marka waxaa muuqato in Xasan Sheekh aysan talo faraha ugu jirin.
Sababtoo ah waagii uu mucaaradka Farmaajo ku ahaa ee uu lahaa war Farmaajo filada ka soo bax, ereyada uu adeegsan jiray waxaa ka mid ahayd beesha caalamka hana soo dhex gasho, doorkeeda ha qaadato, ninkii aan xal soo wadin ha qabato. Isagaa lahaa, isagaa beesha caalamka ka dhigayay inay tahay cidda keliya ee talada ka go'da dalkan. Isagaa beesha caalamka shalay waxa uu ugu baaqayay in ay soo farageliso arrimaha siyaasadda ee gudaha. Maantana wuxuu la yaaban yahay in beesha caalamka ay soo farageliso. Xasan Sheekh maanta caawa haddii loo tago la weydiiyo la dhaho war Xasan Sheekh oo ka waran beesha caalamka iyo howlahan, wuxuu leeyahay maxaa hawshan ka gala, arrintan waa faragelin. Afka kama dhihi karo, laakiin suu is leeyahay. Laakiin waa isla kuwii uu shalay baaqa u dirayay uu lahaa war beesha caalamka hana soo dhex gasho. Hadda marka beeshii caalamka ee shalay uu baaqa u diray, bal iska badaa berigaas meesha soo faragashan kamaysan hadlin. Hadda laakiin toos ayay usoo faragelisay ilaa heer la gaaray in loo yeeray Siciid Deni si deg dega ku imow la yiri, Sheekh Shariif lagu casuumay shirka imow la yiri, Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale lagu casuumay. Ma ahayn rabitaan dhinacooda ka yimid, ma uusan ahayn, waa wadahadal khasab ah oo aan baryo ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud hadda marka waxaa muuqato in talada ay gacantiisii ka baxday. Taladii shalay laga kari la'aa, war taladan dhulka dhig, nimanka mucaaradka la heshii, dowlad goboleedyada la heshii, maanta iyadoo qasab ah ayuu ku qasban yahay inuu aqbalo. Waxaa jira marka qodobo golaha mustaqbalka ay soo bandhigeen. Dhinaca doorashooyinka waxay miiska soo saareen nooc doorasho oo ah doorasho dadban, laakiin dad badan ay ka qaybgalayaan. Waa doorashada golaha mustaqbalka ay miiska soo saareen, doodoodanu ahayd. Dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud doodoodu waxay ahayd in doorasho toos ah dalkan ay ka dhacdo, tijaabadeediina ay sameeyeen, qaybo dalka ka mid ah ay ka dhacday, sidaas darteed ay ku adkeysanayaan, sidaasaa lagu soo kala tegay. Laakiin waxaa jiray qodob mucaaradku ay codsadeen, golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ay codsadeen, sidoo kalena dowladda federaalka ay si deg deg ah ay u fulisay qodobkaas. Wuxuuna ahaa in la sii daayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho lagu xiray, loona xiray aragtiyadooda oo ay soo bandhigeen. Dhalinyaradaas mucaarad ma aysan ahayn iyaga, laakiin waxay ka hadleen xaaladda dalka uu ku sugan yahay. Waxay isugu jireen dhalinyaro bajaajley ah oo dareenkooda cabirayay, kana hadlaya cadaadiska dowladda ay soo rogtay, iyo dhalinyaro kale oo ka hadlay xaaladda iyo mustaqbalka dalka. Intaas way isugu jireen. Golaha mustaqbalka Soomaaliyeed waxay miiska soo saareen, waxay dhaheen horta waxaa lagu ballamay kulan berri ah. Kulankaas berri waxaa ka horeeya ayay dhaheen oo dowladda aan ka rabnaa inay fuliso in la sii daayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee aragtidooda lagu xiray ee jaalasha ugu jiro. Kow, dowladda federaalka qodobkaas si deg deg ah ayay u aqbashay. Waxaan xogta ku haynaa in dhammaan la sii daayay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee dowladda federaalka sida sharci darrada ah ugu xirnaa muddada dheer. Hadda waa xor. Maalinta berri ah waxaa la filayaa dhinacyada inay iska dhex doortaan in labada dhinac ay soo kala dirsadaan guddiyo. Guddiyadaas waa guddiyo farsamo, waxay ka shaqeyn doonaan isla markaana ay soo turxan bixin doonaan qodobada doodaha ay ka taagan yihiin. Caawa waxaa jiri doona kulamo xasaasi ah. Dhinaca golaha mustaqbalka waxay yeelan doonaan kulamo xasaasi ay yeelan doonaan oo ay kaga arrinsanayaan tallaabada xigta ee berri ay qaadi doonaan iyo waxa ay la tegi doonaan madasha. Dhinaca Villa Soomaaliya caawa lagama seexan doono, kulamo xasaasi ayaa halkaas ka jiri doono oo dhinacyada ay kaga arrinsan doonaan waxa ay ka yeelayaan doodii adkayd ee maanta ka qabsoontay xarunta markaasi Xalane. Kulanka berri waa uu ka duwanaan doonaa kii maanta, sababtoo ah dhinac walba caawa waxa uu soo diyaarsan doonaa doodo xooggan Oo uu doonayo dhinac walbaba in tiisa laisku raaco. Xasan Sheekh Maxamuud in kulamadan ay daahaan, natiijadooda ay dib u dhacdo, markasta isaga dan ayaa ugu jirta, sababtoo ah wuxuu doonayaa 15-ka May marka la gaaro inay kusoo hagaagto, yacni isaga oo weli wadahadal ku jiro. 15-ka May waa maalinta kama dambaysta ee mucaaradka ay u qabteen in Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka isaga dego. Haddii marka isagoo wadahadal ku jiro 15-ka May ay yacni ku dhacdo, taas waxay la micno tahay in weli uu wadahadal ku jiro isagoo madaxweynihii dalka ah. Fursad ayay taasi u tahay, isaga ayaana danaynayo mar kastaba in kulamadan ay dib u dhacaan, laysku fahmi waayo, isdabajiitika u dheeraado. Mar kastaba isaga dan ayaa ugu jirto. Waan arki doonaa wixii ka soo baxo kulanka berri ay dhinacyada ay ku ballameen.